Qodobka sida gaarka aan rabno inaan ugu falanqeyno tabintan ayaa waxa uu noqon doonaa xiisadii Bariga Dhexe oo kasii daraysa saacadba saacadda ka dambeysa. Laba markab ayay gubeen Ilaalada Kacaanka dalkaasi Iiraan, iyada oo ay isku dayaan inay maraakiibtaasi joojiyaan, islamarkaasina ay ka dhaga adeegeen marinbiyoodka Hormuus. Ciidamo ka mida kuwa Maraykanka ee ka dagaalamaya Bariga Dhexe, gaar ahaana saldhigyada ku yaala Kuwait, oo iyagu waxyeelo ba'an ay soo gaartay markii duqeynta Iiraan ay halkaasi gaartay. Buundooyin Iiraan ay uga jawaabtay buundooyinkii laga dumiyey.
Runtii xiisadda Bariga Dhexe xalay toole waxay qaadatay habeen kale oo markaasi aad u murugo badnaa. Duqaymo xooggan oo dhinacyadu isdhaafsanayeenna waxay adkaysay xaaladda Bariga Dhexe, mana la mid aha dagaaladii iyo weliba waxyaabihii la arki jiray. Markaad fiirisid, meelo badan oo Bariga Dhexe ayaa xalay toole dhacdooyin laga diiwaangeliyey. Gudaha dalkaasi Iiraan marka laga hadlayo, duqaymo xooggan ayaa lagu soo warramayaa inay ka dhaceen qeybo ka mid a dalkaasi Iiraan. Sidoo kale meelaha duqeymaha lala beegsaday waxaa sidoo kale ka mid ah Baxrayn oo Iiraan iyadoo ay usoo jawaabtay, sidoo kale Urdun, Kuwait, xitaa Arbiil qeybo ka mid a marinbiyoodka Hormus. Waxaasoo dhanba waxay ahaayeen waxyaabo badan oo ka dhacayay markaa Khaliijka iyo weliba Iiraan. Haddii aan ku horeyno Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Maraykanku waxay sii wadeen oo galabnimadiiba waktiga Maraykanka iyagu si toose u bilaabeen duqeymaha xooggan, iyagoo la beegsaday meelo badan oo ka mid a dalkaasi, sidii caadada ahayd meelaha xeebaha ama magaalooyinka xeebaha. Waxaa sidoo kale la duqeeyay deegaanka markaasi Buushaar oo ilaa hadda waqtigan aan muuqaal ka duubaynaba ay duqeymuhu ay ku soconayaan. Sidoo kale duqeymo xooggan ayaa waxa ay ka soconayaan jasiiradda Lark oo ah jasiiraddii 90% naftada dalkaasi Iiraan iyagu ay ka markaasi ka dhoofin jireen. Wakaaladda wararka ee Tasniim waxay sidoo kale sheegtay in la duqeeyey qeybo badan oo ka mid a dalkaasi, gaar ahaan magaala xeebeedyada Iiraan. Wakaaladeeda IRNA ayaa sidoo kale baahisay deegaanka markaasi Buushaar, gaar ahaan mandiqada ama magaalada loo yaqaano Jacadig ee dhacda Buushaar in la duqeeyey. Sidoo kale Hormusgaan duqeeda waxa uu sheegay in gobolkaasi Hormusgaan ilaa saddex ruux caawa ku geeriyoodeen. Wararka qaarna waxay leeyihiin dhimashada ku dhawaad 10 ruux ayay maraysaa, sideed dhaawacana waa la sheegay, laakiin wadartu waxaa la sheegay tiro shan ka badan inay ku geeriyoodeen gobolkaasi Hormusgaan, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa qeybo kale oo ka mid ah magaalooyinka xeebeedyada iyaguna in duqeymo ay ka dhaceen dhanka Jas iyo Jask iyo weliba kuwo kale oo halkaasi ku yaala. Laakiin marka aad eegtid, Iiraaniyiintu saacadihii ugu dambeeyey waxay geysanayeen waxay ahaayeen weeraro aan kala joogsi lahayn oo weliba baaxadooda lahaa. Waxaa dhacday in weeraro xooggan iyagu ay ku qaadeen marka ugu horeysa markab dagaal oo Maraykanka laga leeyahay oo maraya Badweynta Hindiya. Ciidamada dalkaas Iiraan bayaan ay soo saareenna waxay ku sheegeen markabkaas iyagu inay ku weerareen marka waqooyiga Badweynta Hindiya, iyaguna ay u isticmaaleen gantaalada nooca cruiska ee lidka maraakiibta loo yaqaano. Aad bayna ugu hubaysan yihiin doomaha dheereeya ciidamada Ilaalada Kacaanka. Waxaa markaasi la sheegay in war-saxaafadeedkaasina lagu sheegay gantaaladaasi in lala beegsaday. Iiraan waxay sheegtay in ay ku guuleysteen in markabkaasi meesha ay ka ceyriyaan, islamarkaana uu baxsado amaba uu ka cararo. Dhanka Maraykanku waxay iyagu sheegeen in markaasi aysan waxba ka jirin wararkaasi, laakiin Iiraan waxay sheegtay taasi inay jawaab u ahay duqeymihii ugu dambeeyey ee gudaha dalkaasi Iiraan loo geystay. Marka weerarkaasina waa uu jiray. Sidoo kale waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah, waxaa dalkaasi Ciraaq, gaar ahaan deegaanka Kurdiyiinta ee Arbil, waxaa ka dhacay weerar xooggan. Ciidamada Ilaalada Kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa weerar ku qaaday, ilaa sagaal xubnood ayay markaasi ku dileen oo ka tirsan ururka mucaaradka hubaysan ee Kurdiyiinta ee loo yaqaano Komala, kuwaasoo markaa ku sugan gobolka Kurdistaanta Ciraaq. Komala xisbigan ayaa Iiraaniyiintu waxay ku eedeeyeen in gaboodfallo iyo qarbudaad ay ka geysteen gudaha dalkaasi Iiraan. Magaalada Erbil dagaalyanada Kurdiyiinta ku suganna waxaa lagu weeraray dhowr diyaaradood aan duuliyo lahayn iyo gantaalo nooca balastiga. Dowladda gobolka Kurdistan way cambaareysay tallaabada Tehraan. Sidoo kale afhayeen u hadlay Komala oo lagu magacaabo Idriis wuxuu sheegay ilaa sagaal xubnood oo ka tirsan xisbiga in lagu dilay xero ku dhow xaruntooda ku taalla magaalada Sulaymaniya. Marka gobolka Ciraaq oo dhan marka la eego.
Xiisad ayaa ka jirtay saacadihii ugu dambeeyey. Marka aanu eegno marinbiyoodka Hormus, arrinta ugu hadalhaynta badan ayaa ka dhalatay marinbiyoodka Hormus. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan waxay weli joojinayaan maraakiibtii isku dayeysa inay maraan dhanka Cumaan, waxaana markaas ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan iyagoo ay la hadleen ilaa lix markab, markaasi afar ka mida waxay ku qasbeen iyagoo inay laabtaan, aakhirkiina ay ku guulaysteen inay ku qanciyaan inay laabtaan oo ay ka laabteen. Sidoo kale ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan waxaa ka dhaga adeegay awaamiirtooda ilaa laba markab oo nafto siday, laakiin ay kasii dhaga adeegayeen. Waxa ku dhacay waxaan la arag, gantaallo iyo weliba diyaaradood duuliyo aan lahayn ayaa laga beegsaday, waxaana markaasi la arkayey maraakiibtaasi oo gubanaya isla markaana dab uu ka kacay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Iiraan inay soo saartay bayaan oo ay ku leedahay gacan bira ayaan ku qaban doonaa maraakiibta isku dayda inay ka markaa madax adeegto awaamiirteenna, isla markaana gebi ahaanba marinbiyoodka Hormus wuu xiran yahay, markab maraya ma jiro. Cidda isku dayda meelaha miinooyinka aan gelinay ee marinbiyoodka Hormusna waxaa markaasi u sheegaynaa in naftooda iyo hantidoodaba iyo weliba shaqaalaha saaran naftooda ay xafitaan. Sidaas daraaddeed waxay ku hanjabeen inay beegsan doonaan. Marka dhacdooyinkaas ayaa ugu waaweyn.
Waata Cabdiqaadir, adigoo mahadsan, intaas aad sheegtay way jirtaa. Irbil galabtayto aniga hadda waxay ii tahay waqti ka horeeya 9-kii fiidnimo, adigana aroor ayay kuusii noqonaysaa oo subaxnimo Sabti ah. Marka waxaa jirta in 2 saacadood ka hor duqeymaha ugu badan ee ka dhacayeen Irbil oo sidaas ay u beegsanaysay Iiraan. Dhinaca kaleetana, sida aad sheegtayba adiguba afka aad ku dhufatay, waxaa jirto in ciidamo Maraykan ah ay dhaawacyo kasoo gaareen Iiraan duqeymihii ugu xoogganaa ay ka samaysay Jordan, saldhigga ku yaala Maraykanka, iyo sidoo kaleeto saldhiggan oo warbaahinta qaarkood ay leeyihiin waxa uu ku yaalaa Kuwait, halkaasi oo dab xooggan iyo uuro ay ka kacayso. Warbaahinta Maraykanka qaar badan oo kamidana way qorayaan. Bal waxaad iiga warantaa marka khasaaraha soo gaaray ciidamada Maraykanka ilaa iyo haatan maxaa lagu sheegay?
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Zaare Cabdi Axmed. Markaad fiirisid dhacdooyinka aad sheegtay, dhammaan Bariga Dhexe ayay ka dhacayaan. Aad iyo aad bayna xaaladdu u cakiran tahay saacadihii ugu dambeeyey. Dagaaladuna waxaad moodaa in faraha ay kasii baxayaan, laakiin warka ku saabsan waxyeelada iyo dhaawaca soo gaaray askarta Maraykanka waxaa baahiyey warbaahinta Maraykanka ee CBS. Saraakiil Maraykana ayaana la hadlay CBS, waxaana ay sheegayaan in Iiraaniyiintu iyagu ay weerar xoogan ku qaadeen toddobaadkan, ay yidhaahdeen, laba saldhig oo ku yaala dalka Urdun. Weerarkan ayaa waxa uu sababay, ayaa layidhi, dhowr askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka inay ku dhaawacmaan. Waxaa markaa la tilmaamaya xaruntii ay ku sugnaayeen ayaa lagu beegsadayba. Waxaa tani ay ku tusinaysaa awoodday u leedahay ciidamada ay u leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan beegsigooda. Ilaa haddana lama sheegin dhimasho, laakiin waxaan ognahay Maraykanka inuusan sheegaynin marka la eego dhaawacyada iyo dhimashada iyo weliba wixii xitaa dagaaladii hore ee ka gaaray, ama dagaalkii 12-ka cisho ha noqdo ama xitaa dagaalkii 39-ka cishe lasoo dhaafay socday. Laakiin lama shaacin heerka uu gaarsan yahay dhaawaca. Sidoo kale ma khatar baa, ma dhexdhexaad baa, ma xaalkoodu ma daran yahay, ilaa hadda lama sheegin. Laakiin warbixinada wareedyo la hadlay CBS ayaa waxay u xaqiijinayaan oo ka tirsan dowladda Maraykanka in ay jiraan askar ka tirsan Maraykanka waxyeelo soo gaartay. Marka waa suurtagal tirada dhaawacyada inay bataan, waa suurtagal dhimasho inay jirto. Dabcan waxay isku dayayaan maamulka Trump in mar walba ay qariyaan si aan loo ogaanin oo hadalhayn badan ama cadaadisba aysan uga dhalan, waayo ololihii uu ku markaa kusoo galay waad la socotay inuu ahaa askari Maraykana. Ma jirto sabab dibadda bannaanka Maraykanka ugu dhinto, haddana isagiiba askartii bannaanka geeyey, islamarkaana hadda ay sababtiisu ay ugu dhimanaysaa. Waxaa xusid mudan dalka Kuwait in markaasi uu nasiibsaday saacadihii lasoo dhaafay umuuro kale oo weerar xoogan oo markaasi aan sahlnayn. Ciidamada dalkaasi Iiraan daqiiqado yar ka hor waqtiga hadda muuqaalkan aan duubayno waxay sheegeen inay beegsadeen saldhiggii diyaaradaha droniska ay yaaleen ciidamada Maraykanka ee saldhigga Al Cideeri. Sidoo kale waxay beegsadeen saldhig kale oo lagu magacaabo Cali Salim. Waxaa xusid mudan Cali Salim saldhiggaasi inuu ka mid ahaa Saldhigyada ugu badan ee nasiibka u yeeshay askar fara badan oo Maraykana in lagu dilo. Waxaad xusuusataan waqtigii dagaaladu ay socdeen 39-kii cisho in saldhigaasi askarta ugu badan ay ku waxyeelowday, khasaare fara badanna markaasi uu ka dhashay. Hadda mar kale ayaa la duqeynayaa oo daqiiqado ka hor ayaa gantaalle ay ku dhaceen saldhigga kale Alcideeri. Waxaa lagu soo waramayaa in la duqeeyey, laakiin hadda ayaad moodaa in la baraarugayo oo lagu baraarugayo dagaalka inuu ballaartay. Dhowr daqiiqa ka hor Iiraan waxay shaacisay, sida markaasi Aljaziira uu isagu baahiyey, in saldhigga Cali Saalim iyo Alcideeri keliya aysan sheekadu ku ekeene la duqeeyey dhowr buundo oo ku yaala dalkaasi Kuwait. Lama garanayo sababta buundooyinkaasi Iiraaniyiintu ay u beegsadeen. Ma halkaas baa laga duqeeyey Iiraan oo laga burburiyey buundooyinkii shanta ahaa ee dalkaasi Iiraan laga lahaa? Waxaa la filayey in ay Baxrayn ay duqeynayaan, laakiin hadda waxaa leeyahay Kuwait ayaa buundooyinkeedii la duqeeyey. Ilaa hadda faahfaahinno badan oo kale lagama helin, laakiin insha Allah wixii warare ee kale ee kasoo kordha duqeymaha buundooyinkaasi waxaan ku dadaali doonaa in markaasi aan idiin soo gudbino oo aad kala socotaan Somali TV. Waxaa xusid mudan, Zara, waqti xaadirkan ciidamada Iiraaniyiintu waxay leeyihin waxaanu duqeynay qeybta shidaalka lagu kaydiyo saldhigga ciidanka Maraykanka ee uu ku leeyahay Urdun, oo ah halka lagu dhaawacay askarta hadda aanu ka sheekeynaynay. Al Azraq ayaa markaa la duqeeyey. Waqti xaadirkan duqeynay ku socotaa Kuwait iyo Urdun ayaana loo qaybinaya baa leeyahay. Geesta kale, Maraykanka waqti xaadirkan waa saacaddii afraad oo xiriira oo uu duqeynayo deegaanka Bandar Cabaas. Bandar Cabaas waxaa xalay laga duqeeyey meelo muhiima oo buundooyinka ay ka mid ahaayeen. Ujeeddada laga leeyahana waxay tahay meelahaasi inaysan waxba ka soo degan, buundooyinku markaa la go'doomiyo, magaaladaasina go'doon ay gasho oo Iiraan wixii u soo dega ama halkaa degmo markaa dekadahaasi uga soo degi lahaa aysan awoodin magaalooyinka kale inay u dhoofiso markaa, oo magaaladaasi la go'doomiyo oo buundooyinkeedii la burburiyo markaas.
Sida aad arkaysidba, waxaa Central Commandiga Maraykanku ay sheegeen in ay qaadeen weeraro kaleeto oo galabta xaggayga markay ahayd 3dii galabnimo, waqti ku siman adiga 5 saacadood ka hor, ay weeraro ku qaadeen maaragtay gudaha dalkaasi Iiraan. Duqeymaha ay geysanayaan waxay ku sheegeen isla Central Commandiga qaybtooda social mediaha ama Truthka loo ama loo yaqaano Twitterka ama Xka in goobaha ay beegsanayaan ay ka mid tahay buundooyinka, ay ka mid yihiin meelaha dadka isaga gudbi karaan, ay ka mid yihiin jidadka waaweyn, ay ka mid yihiin dekedaha. Sababta aan u samaynayno sidaasna waxay tahay, dhaheen, in ciidamada Iiraan aysan isu gudbin, sidoo kaleetana aysan helin sahay bannaanka uga imaanaysa. Taas ayaa keenta, ayay leeyihiin, inaan goono meel walba ay wax usoo mari karaan. Arrintan dembi dagaal ayay u eg tahay, waayo dhowr jeer ayaa horey looga digay, wixii muddo dheerna laga digaya ayay ahayd waxyaabaha kaabiyaasha bini'aadamka muhiimka u ah, hadday noqoto train stationada, hadday noqoto saldhigyada oo maaragtay train stationadaas dadku ay joogaan, buundooyinka, wadooyinka caadiga, isbitaalada, goobaha iskuullada, meelaha dadka isugu imaadaan oo dhan. Waana inta hadda la beegsanayo guryaha dadka ay degan yihiin. Waxyeelo ba'an oo waxaa jirta dad shacaba soo gaartay. Marka arrinkan siday u muuqato faraha ayay kasii baxaysaa, mana muuqato waanwaan rasmi ah ama cid ku dhex jirta dhinacyada. Maxaa la filan karaa saacadaha iyo maalmaha soo socda haddii saan ay wax sii ahaadaan?
Zahra, waa mahadsan tahay. Dhammaan tilmaamaha iyo weliba markaas xogtaad bixinaysa waxay muujinayaan in xaaladdu faraha ay kasii baxayso, in la aadayo dagaal ballaaran oo Bariga Dhexe uu isagu saameeyo. Sidoo kale wax xusid mudan, saacadihii ugu dambeeyey dalkaasi Kuwait waxaa la duqeeyey goobihii warshadda ama warshado ka mida kuwa biyaha macaaneeya ama sifeeya. Sidoo kale waxaa la duqeeyey warshad korontada soo saarta oo qaybo badan oo dalka Kuweyda waa koronto la'aan. Haddana waxaanu maqlaynaa buundooyin ayaa la duqeeyey. Sidoo kale Maraykanka, sidaad adiguba sheegtay, wuxuu duqeynayaa goobihii isku xirayey marka magaalooyinka Bandar Cabaas iyo kuwo kale. Marka waxay tani muujinaysaa in Iiraan iyaduna sare u qaadayso, iyaguna markaasi la duqeynayo. Waxyaabaha kale markaa muujinayso waxaa ka mid ah in ciidamo ama dagaal dhanka lugta uu diyaarinayo Maraykanka oo uu doonayo in uu isagu qabsado magaalooyinka xeebeedka ama magaalo xeebeedyada oo ay ka mid tahay jasiiradda Abu Muusa, jasiiradda Larg, Jasiiradda Qishim iyo weliba kuwa oo markaa ku dhow dhow, si marka uu qabsado aysan ciidamo uusan uga imaanin marka. Laakiin waxa uu hilmaansan yahay halkaasi in Iiraan ay awood u leedahay in gantaalle ay markaasi halkaasi ay ku beegsato, in Iiraan darafka ugu xageeya ay awoodaan marka inay gantaa. Waa sax, ciidamo inay kusoo galaan inay ka culays yaraanayso marka la gantaal in lagu soo tuuro, laakiin ciidamada jooga deegaanadaasi yaa garanaya? Ilaa hadda lama oga. Waxaan ognahay Iiraan dhulka hoostiisu wax badan inay ku leeyihiin markaasi saldhigyo iyo weliba markaa meelo ay u yaalaan gantaalada halista badan iyo weliba warshado. Xitaa siday uga samaysay magaalooyinka kale ee gudaha, magaalo xeebeedyadu miyay uga samaysay? Lama oga. Marka muxuu kala kulmi doonaa ma garanayno, laakiin waan sugi doonaa. Hadda waxay muujinayaan dagaal dhanka lugta in aan la huri doonin, isla markaana ciidamo uu rabo in xoog ay u qabsadaan, isla markaana ay la wareegaan meelaha muhiimka ah, gaar ahaan magaalo xeebeedyada.
Waa tahay, Cabdulqaadirow. Dhinaca kaleetana marinbiyoodka Hormuus ayaa ah diiradda halka ay saaran tahay oo dhinacyadu ay ku dagaalamayaan, oo maaragtay 48-dii saac ee ugu dambeysay maraakiibta xataa martay la leeyahay sideed markab ma dhamo. Waxaana jirto in maraakiibta hadda sida deganaanshiyaha u maray ay yihiin kuwa lasoo xiriiraya dhinaca Iiraan. Dhanka Maraykanku maraakiibta ayaguna way beegsanayaan. Xaaladdu way kasii dareysaa mar kasta oo maaragtay saacadaha ay dib usii gurmaanbo. Dagaalkaasi aad sheegtana waa la hadalhayaa, marka waan arki doonaa wuxuu kusoo kordhaa.